Hagaag dhegeystayaal, weli waxaad naga dhegeysanaysaan idaacadda raadiyaha Soomaali Weyn, studiisa koowaad ee magaalada Gothenburg, mawjada FM 88.6. Iminka waxaa la soo gaaray xilliyadii aad noogu barateen inaan iisu gudubna barnaamijyadeena. Iminkana waxaad kusoo dhawaatiin barnaamij loogu talagalay gabagabadii munaasabadda 1da Luulyo. Maanta barnaamijkeena waxaa soo diyaarisay waryaheena Fahmo.
Aad baa maastaa, Saabir. Soo dhawaada dhegeystayaal, meel kastoo dunida afee ka joogtaan. Waa barnaamij gaara aan ku eegi doono 1dii Luuliyo iyo weliba siday uga dhacday magaalada Göteborg. Barnaamijka maanta waxaa iigu martiya Yonis Khaliif oo kamid ahaa qabanqaabayaashii 1da Luuliya ee magaalada Göteborg. Kusoo dhawaada, Yonis, barnaamijkeena.
Waa mahadsan tahay, Fahmo, waana dhowah.
Bal warbixin yaroo kooban naga sii siday u dhacday xafladii 1da Luuliya magaalada Göteborg.
Bismillah, waa sax. 1da Luulyo sanadkan Sweden gaar ahaan waxaa loo abaabulay qaab ka duwan qaabyadii hore loo abaabuli jiray. Sanadkanna saa og tahay bacawqan safmareenka ah ayaa wuxuu xadiday tirooyinka isku imaatinka dadka dalkan. Aadaa loo xadiday, ilaa 50 qofood meel layskuma keeni karo. Marka falilahi alxamd, anaga sidaan ugu talagalnay wuu noogu dhacay, waana ku faraxsannahay.
Kolley waan ognahay waxaa la dhahay 50 qof iyaanan meel iskugu keenin. Sidee baad xaaladaas idinku sahlanaatay, maadaama ay tahay maalin aada u weyn oo dadka rabaa inay kasoo qayb galaan xafladdaas?
Hilmaam hadal kuma jiro. Qabanqaabada iyo isku duruulka waxaa iska lahaa ururka Isbahaysi Ummadda Soomaaliyeed ee Sweden. Shirkii ugu dambeeyey ee guddiga fulinta ururka isbahaysiga ayaa waxaa go-aan lagu gaaray, maadaama jaalidaha waddanka ay ku baahsan yihin waddankoo idil, in muxuu ahaa ii sheeg loo qabto qaab Zoom ah, online oo kale, oo dadka markaas xiiseynaya, haddii aana Sweden guud ahaan ama caalamkiisa kale, inay kala socdaan warbaahinta Soomaali Weyn ayaa go-aan lagu gaaray. Kadibna waxaa xarun looga dhigay, maadaama ay Soomaali Weyn xarunteeda ay tahay Gothenburg, inay daadihiso barnaamijka Soomaali Weyn. Saasa marka Göteborg ku noqotay.
Waanad xadideen 50kii qof ee loogu talagalay markaas inay kasoo qayb galaan xafladaas?
Runtii 50ka waa xadidnay, sidii la rabin waa noogu dhacday. Dad tiro aad iyo aad u badan aan filayn oo u badan dhalinyaro, gabdhihii, wiilal oo ku labisna calankii, naqshadii calaamada qaranka ee ka muuqatay ayaa soo buux dhaafiyey xarunta banaankeeda. Saasay tahayna waxaan ku guuleysanay inaan sii xadidno 50kii, aanan ka badan wax gudaha soo galay.
Kolley waxaa jira dadyo badan oo dhanka Zoomka idinkala qayb qaatay. Bal koob iyo labo intiidii qof idinkala qayb qaadatay.
Aad iyo aad. Jaalidaha waxaa loo abaabulay qaab jaalidaha oo waddanka idil region ah. Kor markaan u kaco, waxaa Borlänge iyo agaarkeed waxaa qaabeeyey ama daadihinayay jaalida Umis ee Borlänge fadhisa. Dhankan dhexe Örebro ayaa qaabinaysa jaaliyadda African Horn. Stockholm waxaa lagu qabanaya xarunta uu leeyahay xisbiga dhehe ururka Isbahaysiga Ummadda Soomaaliya xaruntiisa, iyo Gothenburg oo ah caasimada labaad oo xarunta Soomaali Weynna si toosa loogala socday. Waxaa qeyb ka ahaa marka dad badan oo qiimo kule bulshada. Senatarad Muna oo iyadana kasoo gashay khadka telefoonka, si toos ah uga cabirtay shucuurteeda ku cabirtay una hamdimaleysa ummadda Soomaaliyeed. Waxaa isna khadka telefoonada ka madadaaliyey qaab sugaanta aana meesha ka maqneen Abwaan Mustafa Sheekh Cilmi oo ku sugnaa magaalada Nyköping. Waxaa kaloo madadaalo fiican meesha ka muujiyey oo online ah Cabdi Baadil Ibrahim oo kabankiis lasoo kala baxay, heesihii astaanta qaranka iyo shucuur dadka aada u kiciyey. Waxaa meesha ku sugnaa, aan hilmaami aan meesha marnana la ilmaami karin, fanaankeenna jilaageena Abubakar Cali Saciid, Abubakar Jaajumo, oo asna ummadii shucuurtooda qaatay. Martidii meesha kasoo qayb gashay ee Ilahay u calfina, Caasho Geesdiir oo kale kamid ahayd, oo ahayd guddoomiyihii ururka haweenka Soomaaliyeed ee barsamaadkii, iyo madax badan sida guddiga doorashooyinka ee ururka ummadda Soomaaliyeed kamid ah Axmed Hareeri, Axmed Warshiik oo ah asna guddoomiyaha jaalidaha galbeedka Soomaaliyeed.
Aadba master Yonis, faahfaahinta aadna siisay. Bal ka waran, sidee bay bulshada u aqbaleen xuduudda lagu sameeyey in la dhahay 50 qof baa soo geli karta? Haddana sidee bay dadkii, maadaama ay tahay maalin weyn, sidee bay dadku u aqbaleen in ay arrinkaas ay banaanka ka istaagaan intaa oo maxaan dhahaa deeq wada hor?
Horta waa iska adag tahay runtii in shucuurtu waxay ku ficneed dadkuna aan la qabno inay dadku wada wadaagaan barxad weyn, meel weyn oo fagaara ah laysugu keeno, lawada khashuuco, lawada xasuusto, loo duceeyo awowayaasheen, ayayaasheen ee maanta waxaan harsanayno noo soo dhaliyey arrintan. Haddana qof walba wuxuu og yahay Sharciga iyo qaanuunka waddankan uu ku dhisan yahay in uusan marnana laga albaar mari karin. 50 qofood markii la yirina, 50kaas qofood in qof walbo ama abaabulayo wax inuu mas-uuliyaddeeda 100% qaato ayay ahayd. Saasaana marka ku xadidnay, dadkuna aaday noo fahmeen, laakiin dareen wuu jiray oo la rabay in meel ka fiican ka weyn laisugu yimaado, dadku way qabaan.
Aad baa maasta Yonis barnaamijka saaad noogu faahfaahisay. Ugu dambeyntii, mahadcelin iyo yaad u gudbin lahayd?
Runtii anuu ku hadlaya magaca guddoomiyaha ururka isbahaysiga, walaalkay Cabane Xasan, waxaan rabaa in ummadda Soomaaliyeed uga mahad celiyo sidii ay noo garab istaageen. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo sidoo kale qabanqaabayaashii aan marnana kala hagranaynin, aan hagranin inay arrintan qabsoonto si Soomaali weyn, Nimco Iimaan Xisbiyow oo ah iyadana qabanqaabiyaha ila waday arrintan sida gaarka ah, iyo dhammaan guddiga jaaliyadda isbahaysiga ummadda Soomaaliyeed iyo jaaliyadaha la shaqeeya ee xubinta ka ah ee heer Sweden, iyo marti sharaftiina waktigooda qaaligaana siisay ay ugu horeysa Senator Muna, iyo abwaaniinteena iyo fanaaniinteena, iyagana waan uga mahad celinayna.
Aad baa mahadsan tahay Yonis Khaliif ayuu ahaa qofkaasna. Intaas baan kusoo afmeeraynaa barnaamijkan. Barnaamijkana waxaa idin daadihinaysay anoo ah Fahma Axmed. Barnaamijkana intaan ku kulmi doono waxaan idin leenahay sidaas iyo amaano Allah.